لاوي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa saaxiibkeena Belig oo idin leh isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan bilaabo course cusub oo lagu magacaabayo MS Access. Waxaan horey usoo qaadanay MS Word iyo MS Excel ayaa horey usoo qaadanay. Maanta waxaan rabnaa inaan bilaabo MS Access. Wuxuu ka mid yahay asigana applicationada Office. Okay, maxaa ugu baahanahay marka MS Access? Maxaa ugu baahanahay anigoo horey usoo bartay MS Excel? Ma ku shubta xogteyda spreadsheetka? Maxaa ugu baahanahay inaad barto database? Haddaba si aad u fahanto su-aashaas jawaabteeda, marka hore waxaan soo kacsinaynaa MS Excel ayaa soo kacsinaynaa. Tusaale, xogta halkan ku qoran fiiri, waa first name, last name, address, email. Halkan waxaa ku qoran order number iyo quantity number. Haddii aan u baahanahay markan oo kale in Ibrahim Aadan Maxamed oo kale inaa koobiyeeyo, waa koobiyey karaa oo duplicate waa samayn karaa. Waa dooranayaa, kadib Control C aa leeyahay, halkaana dhigi karaa, halkaana leeyahay Control V, waa kana, waa koobiyey. Ibrahim Aadan Maxamed waa kusoo daray. Kow, duplicate waa ogolaaday. Aniga ma rabo inuu ogolaado, waayo Ibrahim Aadan Maxamed inaan mar labaad soo laabto uma baahni. Qodobka koowaad aan ugu baahanahay MS Access waa kasaa. Midda labaad waxaa waaye wax xiriira kama dhexeeyo tablekan oo kale. Hadeer waxaa raba gadaal ugu soo darsi karaa. Fiiri, 6655, tablekan iyo kan wax xiriira kama dhexeeyo. 77 waa kana. Caadi u qori kartaa qaacidadii waxaan kuwan qaacida lagu keenay halkan, kuwan kalena caadi loo qoray. Midkaan uma baahni. Qodobka saddexaad aan ugu baahanahay MS Access waxaa waaye, kow, rowyadan lagu siiyey waa xadidan yihiin. Meeqa row ayaa lagu siiyey oo kale? Tusaale, si aan u ogaado rowyada lii siiyey, waxaan leeyahay Control Shift filaarta ujeeda taabanaya si aan u aragto. Waa kana, intaan ayaa lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey million row, wax ku dhow ayaa lagu siiyey. Haddii tira ahaan u akriso, waa 1,048,576 row ayaa lagu siiyey. Column ahaanna waxaa lii siiyey xarfaha markaan isku soo dardaray XFD ayaa lii siiyey. Row waxaa lii siiyey 1 million wax ku dhow, columnna waxaa lii siiyey XFD. Intaan wax ka badan laguma sameyn karo. Sidaas darteeda ayaa u isticmaalayaa MS Access. Midda afraad aan u isticmaalaya MS Access waxaa waaye, kow, markaa aniga wax ka raadinayo oo kale, xabad xabad haddaan rabo inaan u raadiyo, ama ma aragtay first name iyo last name bis haddii aan u baahanahay oo kale, waxaan ku sameynaya rafaad badan ayaa ku sameynaya query ahaan marka aan sameynayo. Sidoo kale marka aan daabacayo, keliya ma daabici kari hal qof, halal ma loo daabici karo ilaa si gooni aad ugu samaysa maahane. Aniga waxaa rabaa inaan halaal u daabaco, labo labo intii aan u baahana inaad daabaco. Sidoo kale maaragtay xogtan qofka markaa la diiwaangelinayo oo kale, dhammaantood waa is arkaya, inaan is arkina ma rabo. Marka halahaas oo isku daray iyo sababo kaleba ayaa u isticmaalayaa MS Access. Okay, waxaa isweydiinaysaa marka, waa maxay MS Access? MS Access intaada galin ka hor waxaa lagaa rabaa inaad fahanto database wax la yihahdo. Kusoo dhawo horta casharka koowaad waa kana inta ka bilaabanaya overview. Casharkan koowaad waxaad ku baran doontaa database wax la yihahdo. Waa maxay database? Waa maxay Access? Waa maxay database qeybaheeda? Object markaa la joogto Microsoft Access meeqo ku kooban yahay? Qeybaha uu leeyahay, relationship meeqa xiriir ayaa jirto? Waa maxay primary key iyo foreign key? Maxaa laga lahaa? Okay, haddaba aan ku bilaabno waa maxay database. Database maxaa la lahaa? Database is a collection of data which is usually stored in a computer system. Database waxaa la lahaa is a collection of data, waa xog lasoo aruuriyey, which is usually, sida caadiga ah, waxaa lagu keedinayaa computer system ku jiro ayaa lagu keedinayaa. Waa xog lasoo aruuriyey kaasoo lagu keedinayo computer system ku jiro. System ku jiro maxaa kamid ah marka? MS Access kamid ahaan karo, waxaa kaloo kamid noqon karo SQL, Oracle. System walba oo u diyaarsan database ahaan ayaa lagu keedi karaa. Okay, marka databaseka muxuu ogolaanaya isticmaalaha? Database system allow, databaseka wuxuu u ogolaanaya isticmaalaha inuu xog ku keediyo, store inuu sameeyo, access inuu xogta galo, and analyze inuu analyze garo oo indheeyo their data, xogtooda, quickly si dhaqsi leh, and easily si fudud. Database tusaale maxaa kamid ah marka? For example, waxaa kamid ah databaseka kii hadda Excelka aan soo qaadanayn waa database, midkan waa database. Tusaale, customer ID, halkan waxaa ku diyaarsan jadwal lagu magacaabayo customer ID-ga waa kana, lambarada oo ku kooban yahay 1, 2, 3 waaye. ID-giisa waa kana. First name magaca koowaad, last name magaca labaadna waa kana. Gender.
Telephone, city. Marka xogtan haddii la dhaho ii faahfaahi oo information ka dhig haddii la dhaho, waa laga dhigi karaa. Tusaale, waxaa laleeyahay Maxamed Cali oo ku dhashay Muqdisho, telephone lambarkiisa inuu yahay waa midkan, waxa uu yahay rag. Waxaasaad qorqoraysa adiga. Marka xogta waa dheeraanaysaa, laakiin xogtani waxa waaye waa xog diyaarsan waay. Mararkii hore haddii aad fiiriso, tusaale isbitaaladii hore haddii aad fiiriso, ama maaragtay intaa computer imaanin ka hor haddii aad fiiriso, xogta waxaa lagu diiwaangelin jiray buug ayaa lagu diiwaangelin jiray. Halka qofka marka u baahan yahay inuu hebel hebel i raadi haddii la dhaho, uu buug intaa soo qabto gedgediyo raadiyo ay naqanaysa, waqti badan halkan ku dhumayo. Marka database ayaa la keenay, xogtii waa la fududeeyey. Waxaan filaya inaa fahantiy wax la yiraahdo database. Aan u gudub haddeer qodobka labaad oo ah MS Access. Maxaa la marka? Waa maxay? What is MS Access? MS Access maxaa la lahaa? Microsoft Access is a database management system. Microsoft Access waxaa la lahaa is a database management, waa database hadda aad soo baranaysi, waa mid lagu maamulayo waay. Is a database management, waa database ayaa lagu maamulaya, system lagu maamulayo database waay, oo lasoo gaabiyo DBMS. D waxaa lasoo qaabay data, base waxaa lasoo qaabay base, M waxaa lasoo qaabay lagu soo qaatay management, S waxaa laga soo qaatay system. DBMS ayaa la lahaa systemyada lagu maamulayo databaseka. Marka muxuu qabanaya marka systemkan? For creating database ayaa ku abuuri kartaa and managing data, xogtaadan waa ku maamuli kartaa in organized fashion, weliba si organized ah oo si jadwalaysan ah. Okay, waxaan filaya haddeer inaa fahantay database. Aanu gudba marka database objects. Microsoft Access is composed of four objects. Microsoft Access wuxuu ka kooban yahay afar component ayuu ka kooban yahay. Afartan le maahan, kuwa badanaa jiro, laakiin kuwan ayaa ugu caansan oo ugu waaweyn. Kow, xogta table ayaa ku kooban tahay. Table waa meeshii maaragtay. Table haddii aad fiiriso qeexitaankiisa, table are where the data is stored within the database, waa meeshii xogta lagu keedi lahaa ayaa la lahaa. Tableka marka waxaa loogu soo keedin karaa xogta qaab form ahaan waa loo keedin karaa. Form maxaa waaye? In Access markaa joogto are used, waxaa loo isticmaalaya to enter new record, inaad geliso row cusub. Record iyo row waa isku mid, halka columnna loo yaqaano field. Labadaas qaybood ay u kala duwan yihiin. Form in Access, marka form markaa joogto Access, are used, waxaa loo isticmaalayaa to enter, inaad geliso new record, record cusub inaad soo darto, row cusub inaad soo darto, inaad table inaad ku darto, ama inaad ku edit garayso, ama inaad tuurto row hore u jiray ayaa loo isticmaalayaa form. Form waxaa la mid ah macnaha marka aad website isticmaalayso oo kale, xogta aad buuxinayso, first name, last name, magacaada, caasimada, kuwaasi xogtaas inaad buuxiso ayaa loo yaqaanaa form. Jadwalna waaba taqaanaa, table, formna waa baratay. Query maxaa marka? Query waxaa waaye, query in Access markaa joogto are way for searching, for compiling data, waa habka aad u raadi lahayd xogtaada waay si aad usoo bandhigto from one or more tables, table fara badan ama hal table ama table fara badan haddii aad rabto inaad ka raadiso. Tusaale, tablekaana rabto inaad kasoo qaadato wixii caasimada, tablekaana rabto inaad kasoo qaadato wixii lambaraa, waa isku keeni kartaa wixii dhan. Ama hal qof haddii aad u baahan tahay, query ahaan waa u raadi kartaa. Waa habka aad u raadi lahayd xogta waay. Query is just like asking waay, waxaa la mid tahay inaad weydiiso detail, faahfaahinta question of database, si faahfaahina inaad waxa weydiiso waay. Report maxaa waaye? Report maxaa waaye? Isa provide, wuxuu ku siinayaa, wuxuu awood ku siinayaa inaad xogtaada soo jeediso ama soo daabacdo ayaa xog ku siinaya. Report waxaa waaye in xogta aad soo daabacato, banaanka soo dhigto, ama inaad PDF aad ka dhigato, ama inaad waxyaabo kale aad usoo daabacato. Qaabkaasi ayaa u qaybinaya marka database objectska: table, form, query, report. Marka dhammaantood maxaa ku ogolaanaya? Marka dhammaantooda, all these allows, dhammaantood waxaa ku ogolaanayaan qofka isticmaala, waxa u ogolaanaya to enter, inaa xog geliyo databaseka, store, inaa xog ku keedsado, inuu update ku sameeyo, modify, inaa wax ka bedelo, analyze, inaa analyze gareeyo, and compile data, inuu xogta soo bandhigo ayaa ku samey karaa database objectskeeda. There are three types of relationship. Waxaa jiro saddex qaybood oo loo qeybiyo relationshipka, ama saddex xiriir ayaa jirto, saddex qaab ayaa laiskugu xiri karaa database objectskeeda marka aad isticmaaleyso. Tusaale, hal table ayaa waxaa ku xiri kartaa hal table, one to one. One to one aa loo yaqaana. Ko waxaa waaye one to one, in hal table aad ku xirto hal table ayaa loo samey karaa. Labo waxaa waaye one to many, in hal table aad ku xirto table fara badan. One to many qaabkan waa loo qori karaa, qaabkan maaragta waa loo qori karaa, one to one, one to many. Saddex, many to many, table fara badan inaad ku xirto table fara badan kale, many to many.
Number waa numbers ayaa u taagan yahay, any number, number walba aad u baahan tahay. Moneydan moneyda u taagan tahay. There are three types of relationship. Saddex xiriir ayaa jirto. Maxay kala yihiin? Kow, one to one, hal table inaad ku xirto hal table. Labo, one to many, inaad ku xirto hal table table fara badan. Saddex, many to many, table fara badan inaad ku xirto table fara badan. Saddexdaas qeyb ayaa loo qeybinayaa qeybaha relationshipka uu leeyahay. Okay, sidee laiskugu xiraya marka? Marka laiskugu xirayo tablada, waxaa la isticmaalayaa primary key iyo foreign key. Maxaa la marka primary key? Primary key is a unique identify, is a uniquely, waa mid si gaara loo leeyahay, si waxa shabaha aan jirin, waa mid si gaar ah. Identify wuxuu caddeynayaa each record, row walba ku jiro in a table ayuu caddeynayaa, si gooni ina uu leeyahay xogta ayuu caddeynayaa. Tusaale, qofka markuu uu ID, student ID oo kale, qofka ID uu leeyahay, ID-gaada one y, Ibrahim Aadan Maxamed oo kale number one ayuu ahaa. Number one kan qof kale lama sii karo, qof kale lama sii karo, oo waxaa gooni u ah Ibrahim Aadan ayaa gooni u ah. Okay, kaas ayaa loo yaqaanaa primary key. Xogtan inaad soo laabanin ayuu u diidayaa. Marka good primary key, marka primary keyga fiican has several characteristics which is include, wuxuu leeyahay astaamo fara badan. Waxaa ka mid ah marka kow, it's uniquely identify each row, waa mid si gaara loo leeyahay. Row walba xogtiisa meesha uu ku xiran yahay, wax labaad waxa kale meesha ku qor lama sii karo. Tusaale, haddii maaragtay oo 10 oo kale ID-ga adiga aad leedahay, 10 cod kale u qaadan karta male haddii xogta primary key ku xiran tahay. Laakiin haddii primary key ku xiran oo xogta qofkan 10 siiyo, qof kale 10 waa sii karaa. Sidaas darteeda primary key halkaas ayuu muhiim u yahay. Labo, it's never empty, marnaba eber ma naqon karo, meel mara ma naqon karo, or null, ama meel eber ma naqon karo. Qof haddii maaragtay xogta meesha ku qornayn oo laskaga tiro xogta Ibrahim Aadan Maxamed, wixii ID-ga asigana waa baxaya, si toos ah waa baxaya. Marnaba ma naqon karo meel maran, marnaba ma naqon karo meel eber ma naqon karo. It's always contains value, mar walba waxaa ku jirayo qiimo ayaa ku jirayo. Saddex, qodobka saddexaad uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah the value never change, qiimaha isma bedelayo. Lambarkaas ID-ga isma bedelayo ilaa adiga kasoo bedesho, xog u soo bedesho, maana si automatic ah isma bedelayo. Example for poor primary key. Primary keyga xun tusaalooyinka lagu garanayo waxaa ka mid ah personal name inaan qofka ku xiro. Personal nameka Ibrahim Aadan Maxamed oo kale, qof kale ayaa jiri karo oo Ibrahim Aadan Maxamed lahayo oo laakiin gadaal uu ka duwan yahay. Ibrahim Aadan Maxamed Cali in laho oo kale, ama Ibrahim Faarax Cali in laho, ama in lasdamarsiiyo. Marka Ibrahim dhan ma qaadan karo haddii magaca lagu xiro oo kale. Personal name in ku fiican in lagu xiro, waayo maaragtay dadka oo isku magac waay. Phone number, numberadan maaragtay lama ogola in lagu xiro, waa meesha ku xun yahay ka mid tahay, waayo dadka 252 oo kale isla wataan, haddii Soomaali joogto, haddii Kenya joogo, mar walba waxaa waaye lambara ayaa ka dhexeeya, zip code. Saddex waxaa waaye an email, qofka inuu email ku xiro, email@gmail.com oo kale waa ku wada dhexeeya. Marka waxaa ugu fiican in lagu xiro ID-ga bes ayaa ugu fiican primary key in lagu xiro, sababtoo ah because may be change. Kuwaan in lagu xiro waxaa ugu xun yihiin waxay tahay waa isbedeli karaan. Okay, waa maxay marka foreign key? Foreign key maxaa la lahaa? Foreign key is a key used to link, waa furo loo isticmaalayo in laiskugu xiro two tables, laba table together. In laba table laiskugu xiro si wada jir ah ayaa loo yaqaanaa foreign key. Foreign key waxaa la lahaa in laba table laisku xiro wixii loo isticmaali lahaa ayaa loo yaqaanaa foreign key. Tusaale, halkan fiiri, halkan waxaa noo qoran table, halkan waxaa noo diyaarsan table. Labadan table in isku xiro maxaa awood u siiyey? Halkan fiiri, koowaad waxaa ku xiran ID ayaa ku xiran. ID-ga marka waxaa saaran furaha. Halkan waxaa u jeedaa primary key ayaa ku xiran. Halkanna fiiri, input ID oo kale asiga maxaa ku xiran? Primary key. Ana had maxaa u baahana marka meel lahayo spouse ID. Halkan fiiri, asigana waxaa waaye labadan qaab ayaa laiskugu xiray. Kan maxaa waaye? Xariiqadan halkaa aa marayso waa relationship line, xariiqadii maaragtay laiskugu xiri lahaa, relationship xiriirkii ka dhexey xariiqada waay. Kan maxaa waaye? Halkan foreign key waay. Kan koowaad maxaa waaye? Waa primary key. Kan maxaa waaye? Foreign key. Marka waxaa laiskugu xirayaa primary key aa soo jiidayaa, waxaa lagu qabanayaa foreign key. Sidaas ayaa xiriir ku dhexey. Marka jadwalka meel walbo aad geyso maaragtay waa ku xirnaanaya midkan. Sidoo kale labadan table xiriir ayaa ka dhexey. Halkan haddii xog ka geliso, halkan kale waa kasoo bixin kartaa, ama labadan xog meeshan wixii ku jiro halkan waa kasoo bandhigi kartaa. Labada table xiriir ayaa ka dhexeeya, gadaal ayaa ku fahmi doonta. Marka labadan table, the table contain the foreign key, foreign keyga midka ku jiro oo midkan ah Hee is called waxaa lagu magacaabaya child table ayaa lagu magacaabaya. Tableka faraca ama midka cunuga ah ayaa loo yaqaanaa. Hooyada oo kale waa midka asalka ah, waxaa ka faracmay caruurta oo kale child ayaa loo yaqaanaa, waa farac waay. Qaabkaasi waxaa kan midkan oo primary key ku xiran waa midka asalka ah, waxaa gadaal loogu soo dardaray tablada gadaal loogu soo dardaray waxay noqonayaan child ayaa loo yaqaanaa. Waxaan filayaa inaa fahantay foreign key iyo primary key, labadan qaabkaasi ayaa loo isticmaalaya. Waxaan filayaa inaa fahantay casharkan. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay casharkan. Fadlan waxaa ii faahfaahina qaybta hoose ayaa nagu soo weydii kartaa. Casharada si toos waxaa u dhexgeli doonaa casharada xiga insha Allah. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan like saar, naguna soo biir. Wax lagaaga baahan yahay keliya waxaa waaye in nagu soo biirto oo subscribe aad saarto YouTube-ka Balawii Tech. Fadlan la wadaaga asxaabtaada jecel barashada MS Access. Asalaamu calaykum.